UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga ugu da'da weyn leh Somaliland ee UCID ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay deegaanada Somaliland ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada deegaanka. Murashaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga UCID ayaa dhoolatusyo kala duwan kusoo bandhigay xafiisyadooda ololaha ee magaalada Boorama, waxaana si weyn uga dhex muuqday Mudane Saleebaan Cawaale Good oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID, astaanta codeyntiisuna ay tahay laambad, iyo garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID, lambarka codeyntiisuna ay tahay 112, ayaa xafiisyadooda ololaha kusoo bandhigay taageerida baaxadda leh ay ku haystaan magaalada Boorama. Waxaana murashaxiintani dabaaldegyadooda maanta ay ku qabsanayeen xafiisyada kala qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaan leenahay waa maalinteedii koowaad ee ololaha. Waxaanu ku dabaaldegaynaa xafiiskeenii saddexaad ee Sheekh Cismaan, oo aynu hadda lagu sii gudbi doono xafiiska Xaasleyda oo aynu sugaya ilaa u sheegaya. Waad arkaysaan gidaafadda, wadda xumada, dhibaatada lagu ay bajaajtu maanta, cid kastoo bajaajta maanta fuushaay dhibta ay kala kulmaysaay waa maxay? Maadaama ay bajaaj tahay transportation qiimo jaban oo ku gaarsiinaya dantaadii, haddii waddadu ay wanaagsanaan lahayd way ka wanaagsanayn lahayd, soo maaha?
Xaqiiqada waa la wada og yahay, sawmaha waad wada ogtihiin. Dhallinyaray, maxaa shaqo haysiin? Horumar maxaad haysiin? Maxaa inii muuqda? Dhici mayso haddaannu ku guulaysanno inaad doqon ma waayo fadhidiin, inaad xulatiin, gacantiinna ku xulatiin oo dadkaad doonaysiin inaad gacantiinna maanta ku xulatiin ood ku dooratiin. Sow xaq maaha? Diyaar sow uma wada nihin horumarka gobolka?
Qaar ka mida taageerayaasha musharaxiintani oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay cod iyo taageeraba la berber taagan yihiin musharaxiintani.
Waxaan halkan marka u horeysa uga mahad celinaya waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkaas noo soo baxay ee ceedda taagan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin intaad ceedda noo taagnaydeen. Waxaan leeyahay musharaxiintana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyadana waxaan leeyahay musharaxiinta xisbiga UCID dhammaantiin guulaysta, guulaysta.
Cadaaladdaa lagu eryanayaa waxa weeyaan cadaaladduna oo runtuna dee haddaad runta sheegayso runtu ma baaba'do, laakiin beentu way iska baaba'daa uun, runtuna way iska joogtaa uun. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay maalin baa maalmaha inoo hadhay. Waxa weeyaan caqligiisana caqligiinna yaan la inila yeelanin. Maskaxdan Ilaahay baa ku siiyey, dee sidee lagula yeelanaya?
Murashax xildhibaan Saleebaan Cawaale Good iyo murashax xildhibaan garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex ayaa mar kale taageerayaasha ku dhaqan xaafadda Xaasleyda kula hadlay, waxaana ay tilmaameen.
Dadkaasi aan sheegayno waxa codkooda haddii ay noo huraan taageerayaashayagu ay ka rumaynayaan in aan noqonno. Maanta waxaan nahay musharaxiin, berritalana xildhibaanno. Codkiina mana siiseen? Mana siiseen? Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guul, guul!
Taageerayaashayada xaafadda Xaasleyda aad baan idiin salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Sidaa had noo ag taagan tihiin maanta eed cadceeddaa u taagan tihiin, waxaa loo baahan yahay kow inaad xusbigaa UCID daryeelka iyo caddaaladda had u ag taagnaataan.
Ugu dambayna saraakiil ka socday xisbiga UCID ayaa taageerayaasha musharaxiintani ugu baaqay.
Walaalayaal, waxaan idinka raalligelinaynaa cadceedda aad taagnaydeen ee aad maanta oo dhan u taagnayn walaalihiinna musharaxiinta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maalinta 31-ka bisha sidaa aad quruxda badan leed maanta u soo dareerteen si ka badan aad u soo dareertaan ood dhammaantiin wada timaadaan. Raalliba ka tihiin? Ma wada imanaysaan?
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalintii isku soo baxeenna. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh iyo karaamaha leh noogu soo dhowayseen xaafaddan Xaasleyda. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, 31-ka Mey, walaalayaal, waa maalintii codka, waa maalintii codka. UCID ugu hiiliya, labadaa walaalaheenna ugu hiiliya. Waxaan doonaynaa inaad soo saartaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.